Idin leeyahay, Muduloodow, meesha lagaa fiirinaya meel ka sokayda ha ka buskicin, meesha lagaa eeganayo meel ka sokayda ha ka buskicin. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb iyo lagama cayntaan. Haddaad adinku isshirqooshaan, haddaad adinku lafdhabartiinna dishaan, haddaad adinku geesiyaashiinna jartaan, cadowguna muxuu samaynayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh maantay haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado 24 saac dabadeed waxaan rabaa falkii foosha xumaay ee shalay ka dhacay magaalada Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Ulajeedkaygu aniga ma aha sidii loo weeraray iyo dhibaatadii ka dhacday, laakiin waxaan rabaa wixii laga damacsanaa iyo qorshihii laga rabay inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sheergarayso oo aad leeg saarto, meelaha fogfog gaarsiiso ayaan kaa codsanayaa. Waa codsi aan kaa codsanaya intaas. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. 24 saac dabadeed waxaan rabaa weerarkii gaadmada ahaay oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ay shalay ku soo qaaday magaalada Galcad ee gobolka Shabeellada Dhexe inaan hal iyo labo ka idhaahdo iyo wixii laga damacsanaa. Muddo hal bil laga joogo ayaan idin dhahay halganka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Bari gobolka Galgaduud dad ayaa majaha haysta oo ku dheggan, weliba ka dhashay beelweynta Mudullood. Taasina ilaa iyo weli waa wax socda. Shalayna weerarkii lagu soo qaaday magaalada Ceelbacad wuxuu ahaay fal lagu shirqoolayay saraakiisha Mudullood sargaal ka mid ah oo halkaas maalmihii ugu dambaysay ay xarun u ahayd. Sargaalka aan ka hadlayahay waa Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo halkaas shalay niman odayaal ah ay shir wakhti dheer qaatay kula qaateen. Markay shirkii soo gebangabeeyeen oo ay albaabka ka baxeenna, 10 daqiiqo dabadeed waxaa lagu soo qaaday weerar cirka iyo dhulka meeluu soo maray aan cidno garanayn, horeyna aan loo sii ogayn waxa uu yahay. Weerarkaas oo si toos ah oon leexleexasho lahayn guriga ou deganaay albaabka toos loogu soo garaacay oo si toos ah loo soo galay, ayadoo weliba meelo kalkaleetood oo magaalada ka mid ah aan lagu soo leexan. Halkaas oo ay nooga baxeen rag aad iyo aad u qiimo badan, rag aad iyo aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay Ilyaas Cabdulaahi Filfil oo ah raggii ugu firfircoonaay halgankii gudaha ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Bari gobolka Galgaduud oo aad iyo aad uga dhex muuqday halganka.
Hadda qoragaa qaado. Haddii ay go'aankaaga uu yahay inaan macnaha barnaamijkaas ka talisho, soo dhaqaaqay, noo imaad. Haddaan laakiin goobtaada kugu nimaadno ee adoo qoraga haysta kugu nimaadno, xabad waayo.
Ilyaas iyo dad badan oo kula geeriyooday waxaan leeyahay jinnadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxay ahaayeen mujaahidiin u geeriyooday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, qarankuna il gaar ah ha ku fiiriyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro nasiib darro dhaaftay ah in hagardaamooyinkii aan horay hal bil ka hor uga digay ay weli socdaan. Dadka ku dhiiran inuu halganku sii socdana maantay shirqool iyo beegsi ay ku socdaan. Waxaan leeyahay halgankaas dadka lugaha uga dheggan ee ka mid ah beesha Mudullood waa la yaqaanaa. Haddaan la isku run sheeginna meel xun ayuu tegayaa halganka, gadaal ayuuna u soo noqonayaa. Dadka gobolka Shabeellada Dhaca degan iyo koonfurta gobolka Galgaduudna waxa ay ku dambayn doonaan waa wax noo wada muuqda iyo dhibaatada soo gaari doonta. Haddeer ayaa waxaa socoto baacsi iyo reer hebel, intaasoo qofood ayaa nooga dhex jirta Xataa sheegi mayno, annaga ayaa kala soo baxayna, waana kelmad aad iyo aad u xanuun badan. Haddii haddana beegsi iyo shirqool ay bilowdaan saraakiisha sarsare ee beesha lagu beegsanayo ama la isugu hoosaasinayo dagaalka ama irdaha la isku bannaynayo oo lala shaqaynayo khawaariijta, dhibkeed ayay leedahay. Horay ayaa dhulka hadda shala lagu weeraray Tareedisho ay fartu ugu godneeday oo waxyaabo badan laga tabsanayay, welina way ka socotaa. Weli waxaa laga hagardaamaynayaa halgankii guulaystay ee meelaha fog fog gaaray. Waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah halgankii loo soo dhabar adaygay ee wiilal badan inooga dhinteen, ee saraakiil badan inooga baxday, ee inta Muqdisho looga baxay maantay gaaray afaafka hore ee gobolka Mudug, meesha isisaarka labada gobol Mudug iyo Galgaduud sii maraya, in maantay degmada Ruunirgood meel u muuqata ay shirqoolla ka dhacaan oo rag saraakiil ah nooga baxaan oo weerar qorshaysan ee cirka iyo dhulka meel ou ka yimiday aan la oqoonin oo sargaal sare ee ka tirsan ciidamada xoogga si toos ah u soo beegsado. Ma aha waxaan qabiil ku eedaynayo, laakiin dadka hawshaa ka dambeeya waa is yaqaaniin, hebel iyo hebelna idin dhihi maayo. Dadku ceeb ma wada laha, ma wada xuma, uma nugla hagardaamada, uma wada nugla hagardaamada, ka wada shaqayn mayaan, laakiin waxaa socoto shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Wax badan ayaan aragnay sargaal la soo qabtay oo khawaariijta la shaqaynayo, laakiin waxaa muuqata inay gudaha Mudulood ka dhex socoto, gudaha Mudulood inay ka dhex socoto. Waxaan arki jirnay waa kuu banneeye ii banneey ya. Waxaan aragnaa hadda haddana iridaan ka xaluulo meeshaa ayaa taaka lagaaga yahay, ugu tag orodo, iridaan ka xaluulo, hebel iyo hebel ayaa taako kugu ah ee iridaan ka xaluulo ee orodo u tag ayaan aragnaa. Waxaan leeyahay Muduloodow, reer hebel xataa dhihi maayo, reer gaar ah ku leexi maayo. Muduloodow, haddii aad rabtaan sharaf iyo karaamo, haddii aad rabtaan wixii laydinka malaysanaya inaad noqotaan, haddii aad rabtaan inaad noqotaan dad lagu daysado, halgankana cashar looga qaato, waxyaabaha dhexdiina ka dhacaya iska soo saara. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maantay inuu Jenaraal Tareed Disho nabad qabo, welina ou halkii shalay lagu shirqoolay fadhiyo, ou cadowga halkaa ugu dhabar adaygayo. Waxaan idin leeyahay Muduloodow, Muduloodow, kor baa laydinka eeganayaa, dad baa idinku daysanaya. Waxaa la rabaa inaad naqataan lafdhabartii dalka, laakiin waxyaabaha maalmahan dambe idinka dhex muuqanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan hoggaan ku naqayna. Waxaad tihiin dadkii lagu daysa lahay, waxaad tihiin dadkii uu ka soo jeeday ama ka dhashay madaxweynaha qaranka, waxaad tihiin dad deegaan u ah dhulka cadowgu ou maantay korokoraysanayo. Waxaan idin leeyahay wax iska bedela, waxa iska bedela, waxa iska bedela. Far ayaa idinku godan, far ayaa idinku godan, dadna kuma wada godno, waa is wada ognahay. Laakiin maantay diyaar uma ihi inaan dad kala sooco, inaan cirbadda halka maashu ay ku jirto inaan ku dilaaciyo maantay diyaar uma ihi. Laakiin haddaad adinku iska dilaaci weysaan maasha, anaa dilaacinaya. Waxaan idin leeyahay wixii shalay ka dhacay magaalada Ceelbacad waxay ahaayeen sharaf darray ahaayeen, mana ahayn wax Shabaab kaliya ay u madax bannaanaayeen, fal Shabaab keligiis ku dhiiradayna may ahayn. Wuxuu idhi tilaabtaada hore iyo tilaabtaada dambe way isfasirayaan. Wixii shalay halkaa ka dhacay gacan labaad ayaa ku jirtay, Anigu maantay micnaha saa loo dagaalamay, meeshii ma la qabtay, ma laga guuray, kama hadlayo. Waan ognahay maantay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankaa jooga Ceelbacad wax yaroo daqiiqada ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa ka dhacay, laakiin xog dheer iyo dabagal badan waxaan soo ogaaday in meeshaa gacan labaad ku jirtay, in meeshaa gacan labaad ku jirtay. Gacanta labaad ha la iska saaro, hoos ha la isugu naqdo. Dadkii Soomaali ku daysa laheedaa tihiin, lafdhabartii Soomaaliyeedaa tihiin, quwaddii Soomaaliyeedaa tihiin. Waxaan idin leeyahay, Muduloodow, meesha lagaa fiirinaya meel ka sokayda ha ka buskicin, meesha lagaa eeganayo meel ka sokayda ha ka buskicin. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb iyo lagama cayntaan. Haddaad adinku isshirqooshaan, haddaad adinku lafdhabartiinna dishaan, haddaad adinku geesiyaashiinna jartaan, cadowguna muxuu samaynayaa? Cadowgu muxuu samaynayaa? Maantay waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis in shirqoolkaasi uu fashilmay. Waa Ilahay mahaddiis inuu shirqoolkaasi fashilmay. Intii ku geeriyootana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like saartaan. Muuqaalka inaad iga share garaysaan, like-na saartaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da kusoo qabataan. Isjijiid badan ayaa jira, isjijiid badan ayaa jira. Hadday adinka idinka bilaabatana waa ceeb iyo lagama cayntan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.